Kadib hadalladii iyo dhawaaqidii kala duwana ee ka soo baxaya culimada waaweyn ee dalka ee ku aadan awaamiirtii ka soo baxday guddida hergaran ee u diyaargarowga iyo kahortaga cudurkani faafaya ee COVID-19 ee Somaliland, ee salka ku hayay in muddo 4 weega aan lagu tukanin masaajida kala duwan ee dalka, ayaa haddana waxaa mar kale arrintaasi ka hadashay culimada ka soo yeedh wasaaradda diintii awqaafta ee Somaliland, iyadoona ay wasaaraddu sheegtay in arrintani ay tahay mid laga fadwooday, islamaraantaana ay culimmadu si khaldan u fahmeen, masaajiduna ay furan yihiin, hase ahaatee la joojiyey keliya inaan lagu tukanin, shacabkuna aysan isugu imanin. Wasiirka wasaaradda diintii awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, dhammaantoodba waxa ay si isku mid a mas-uuliyiintani uga hadleen arrintan iyo sidoo kale dhawaaqidani kala duwan ee ka soo baxay culimada waaweyn ee dalka ee ku aadana awaamiirta ka soo baxday guddida. Waxayna sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda diintii awqaafta ee Somaliland in arrintani ay tahay mid looga dan leeyahay keliya in la joojiyo lana yareeyo saxmadii shacabka ee soo imaatinka masaajidada kala duwan ee dalka, hase ahaatee aan la xidhin. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda diintii awqaafta ee Somaliland, isagoona uu faahfaahin ka bixiyey islamar ahaantana uu qodobada iyo awaamiirta ay guddidu soo saartay warbaahinta mar kale ka hor akhriyey.
Caalamka ayaa guddida heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 waxay soo saareen go'aamo iyo amarro khuseeya arrintan. Qodobada go'aankaasi soo baxay 13-kii Abril 2020-ka waxaa ka mid ahaa qodobka koowaad oo u dhignaa sidan: Guddidu markay daristay qodobka lixaad ee tala soo jeedinta ah ee culimmada ay soo saareen 4-tii Abril, kuna aadanaa ka hortagga cudurka COVID-19, una dhigan sidan: in shareecadani suuban ay u bannaysay ummadda in jamaca iyo jamaacada laga maqnaan karo haddii la helo lana xaqiijiyo daruuro adag sida xanuunnada faafa iyo wixii la mid ah, iyo baaqyada bahda caafimaadka Somaliland ee ku aadan xanuunka COVID-19. Waxay guddida bulshada Somaliland faraysaa in muddo 4 toddobaad ah ay masaajidada dalka ama masaajidada ka maqnaadaan, taas oo ka bilaabmaysa 15-ka Abril 2020, ayna ku tukadaan guryahooda si looga baaqsado faafidda cudurka. Waxaa mu'adiniinta masaajidada la farayaa in ay eedaanka salaadaha ay ku daraan "Guryihiina ku tukada, salluu fii rixaalikum." Go'aankaasi kadib waxaa soo baxaya warar iyo dareen kala duwan oo ku aadan fahanka qodobkaasi. Waxaa jira culimo awdiin ka dareen celiyey arrintaasi. Haddaba waxaannu rabnaa in dadweynaha reer Somaliland aanu la wadaagno qodobadan soo socda. Kow, in go'aankaasi ahaa mid ka soo baxay guddida heer qaran ee ka hortagga cudurka COVID-19, wasaaradda diinta iyo awqaaftuna ay guddidaasi xubin ka tahay. Laba, in qodobkaasi koowaad ee guddida soo saartay marnaba aan lagu xusin masaajidada ha la xidho, laakiin dadweynaha lagu wargeliyey in ay guryahooda ku tukadaan si looga badbaado faafidda cudurkaasi.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diintii awqaafta ee Somaliland, ayaa isna dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Laysku celceliyo ama, maxaan ku dhahday, dareenno kala duwan laga sameeyo oo bulshada lagu khalkhalgelinayo. Waa ka waraysan walaalayaal, masaajidadu waxay ka mid yihiin meelaha bulshadeena inta ugu mudan ay isugu timaado, hadday tahay aqoon-yahankii, hadday tahay culummadii, hadday tahay ganacsatadii, hadday tahay dhallinyaradii, hadday tahay waxgaradkii. Guud ahaan waxay isugu yimaadaan ku cibaadaystaan waa masaajidada. Sidaa darteed haddii la xaqiijiyo in ay waxaan la yidhaahdo, maxaan ku leeyahay, isu dhowaanshaha bulshadu uu keeni karo xanuunkaas inuu faafo, culummaduna ay runtii sida qodobka ugu horreeyey, qodobka lixaad ee maalintii ay guddidu ku shirtay ama culimo adduunkay ku shireen wasaaradda ay soo saareen, oo ahaa in laga baaqsan karo jamaca jamaacada haddii ay timaado halis sida xanuunada faafoo kale ah.
Waa Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.